Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, like iyo inay muuqaalka fogeeyaan. Wixii faallo iyo comment ayaana xagga hoose noogu soo qoraan. Cali, waxaa la sheegayaa in laba nin oo ka soo jeeda Oosha Muse Ismaaciil oo lagu afduubtay Ceerigaabo maanta la sii daayey. Maxaa wararkaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waa arrin jirta wey. Kuwa hore oo beri hore la afduubayna way jireen oo iyagoo saxaafadda la soo geliyey. Kuwan waa la qarinayey, waxaana lagu soo daayey baryo iyo mukhays iyo mudaahano iyo wax la mid a. Waxaan kuu sheegayaa in la qarinayey oo saxaafadda laga qarinayey. Arrimahan xalay ka hadlayey bay la xidhiidhaa, arrimaha Muse Ismaaciil waday la xidhiidhaa.
Waa maxay markaa sababta loo qarinayay?
Waxaa loo qarinayey qolada ayaa afduubatay Dhulbahante ama huwanta beelaha Daarood.
Waaye.
Waxay leeyihiin, war hanoo jebinina dee nimankan ishaynee oo ahaa in wixii aynu iska ogaa aynu iska ogeyn uu fashilmo. Saasaa lagu soo daayey, baryaa lagu soo daayey, garhkoo la isqabtaa lagu soo daayey. Arrimaha ay u tageen wey.
Waaye.
Ay u tageen, aan ku dhameeye, arrimaha ay u tageen weeye. Waxaa la yidhaha Garxajis Galbeed ay iminka Ceerigaaba u joogaan, taasaa la xalilayey. Waxaa meesha la isla ogol yahay oo iminka qoladaasu ka asixiyeen inay magaalada ku soo galaan si nabadgelyo ah, kana taagaan calankoodii. Waayo waxay ku dhowr goosteen haddii qolada Muse Ismaaciil markaa tugtay, waxay ku doodayaan calanka Warsangeli ee la yidhaha Maakhirkoos wuxuu ka taagaya magaalada dhinaceeda kale, wax dhibaataa ma leh. Tana waa saas oo kale. Haddaanu anigu meelaha Dhulbahantan nahay, waxay leeyihiin waxa aanu samayn doonaa inaanu marka hore calanka meesha ka taagno, marka dambe ba adigu meel qaban maynee inaynu inagu wada hadalno oo Ceerigaabo dee idinka unbaa baawar ka ah. Muse Ismaaciilow Habar Jeclo dee waxba kama aha bay leeyihin. Macnihi waana runtood. Inagu haddii aynu isgaranno, is afgaranno, dadka kale waxba inagama gelin.
Waaya.
Hawshaas waa mid socota wey.
Waaya.
Aye.
Xaaladda markaa iminka deegaanka Ceergaabo baryahanba colaad bay foolanaysay, maxay ku sugan tahay iminka, Calow, dadku sheegi kartaa?
War colaad kama jirta meesha. Waxaa qolana waxaa lagu qanciyey inay calankooda meesha ka taagtaan, qolana waxaa lagu qanciyey inay ciidamada ka qaadaan meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye, ay ku noqdaan deegaanadii shishe ay ka yimaadeen. Labadii arrimood baa iminka socda oo hawshaasaa socota.
Waaya. Baryahan waxaa baraha bulshada lagu soo daayey, shalay ilaa caawa ku jirtay, xukuumaddii Muuse Biixi xisbiga Kulmiya taageeri jirtay inay wareejinayso dayn 350 milyana maalinta Khamiista ee caleemasaarka madaxweyne Ciro. Bal arrintaa ka warran, Calow.
Ma maqal anigu deynkaa ma maqal. $1 million baan maqlay inay wareejinayso khaslad ku jira, khasladaha ku jira. Marka haddii ay dhacdo.
Adu waxaa maqashay xukuumadda lacag wareejinaysa.
Xukuumaddii hore.
Dee hay, ayaaba lacag ku wareejinaysa xukuumadda cusub.
Haa, saasaa anigu maqla. Haddii wax ka soo noqdaan, waxay ila tahay inaanu deynku waxba ka duwanayn kuwii ay wareejiyeen dowladdii hore. Dowladdii Riyaala ka mid ahayd, ilaa iyo 80 milyan bay wareejisiyeen, wax ka badan. Marka waxa weeye waxba kama duwanaanayso. Riyaale qasada shilinba looguma iman. Ya waxa dhibaatay kuma jira, dee miisaaniyadday ku jirta, waa kharashaad dowladdu gasho. Waxa weyn dee uma arko. Malaha waxaa la doonayaa in ayaamo lagu lumiyo wakti.
Waaya.
Ha.
Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa wuxuu maanta sheegay in golihii in hantidii guud ee dalka la boobayo, si waaliya loo boobayo, weliba ayaabaan kala wareega. Booliskii nala ilaalin lahaa buu yidhi, ina kuwii xadayey ayay u ilaalinayaan buu yidhi. Bal hadalkaa ka warran, Calow.
Horta Yaasiin Cumar Yare habeen dhawood baa waxaan arkaya isagoo hadlaya oo inaad mooga ammaanaya. Wuxuu ku soo qoray bartiisa Facebook. Ninkaasu isuma xisaabiyo, dibna isuma raaco. Ninkii keliya ahaa ee ilaa maalintii la magacaabay ina Mooge dabada haystay ee ka daba shaqaynayey, ay isku maraayeen, ay is haysteen, lahaa maxaa aniga wax laygu ogolaan waaye, Ina Cumar Yaro ahaa. Maantana waa kastan u hadlaya. Toban hadaloo ninkaa isweydaarsan baan anigu ka arka oo aan ka soo qabto, ka soo duubay. Markaan leeyahay dee aan ka arkay isagoo ka hadlaya saxaafadda. Marka waxa weeye kuwii xadi lahaa bay u ilaalinayaan. Waxa weeye waa aflagaado iyo meelka dhac weyn. Waxa weeye xukuumaddii hore dee sheegaya hantida la dhacay agaasimayaasha ka mas-uula, iyagaana laga rabaa, iyagaana laga doonayaa. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha laga rabaa nin waliba wixii uu lahaa ee u hayey hay-adda shaqaalaha ka mid a, wixii uu hayey dee wuu hayaa, waa la yaqaanaa. Gaadiidka ay leedahay wasaarad waliba waa la yaqaanaa intay leedahay ya.
Waxa ugu badan uu sheegayaa waa dhulkii, oo dhulkii hantida guud ahaa buu ku leeyahay.
Dhul hanti guud ahaa isaga jira, maayarkii waa ka waayey.
Haayo, xukuumaddu ku eedanaya arrintaas ba ka war calow.
Wareedhe, hantida uu ka hadlayo dhulka ee uu sheegayo, xukuumadda 7 sanadood bay talinaysay. Hadday wax qaadanayaan dee beri hore aniga maalaysan lahaa ma qaba. Iminka haddeer marka la kala tegayo sidee baa wax loo qaadan karaa?
Waaya. Xisbigii Waddani iyo Maayir Mooge waxaad mooday beryahan inay hayaan. Xogayihii cadaaladda xisbiga eedeyn aada u culus buu soo jeediyey maayirka. Waxaa la yidhahdaa ninka Yunis Axmed Yunis, waa xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani. Wuxuu sheegay in ninkaasi uu markii hore qabyaalad la-aan ku codeeyey, ku ololeeyey oo yidhi qabyaalad la-aan igu doortaan, uu qabyaaladda ma jecli. Markii dambena dadka isku rogo qabyaali yahay, inaanu waxba qaban. Eedamo noocaasoo culus buu jeediyey, inuu Hargeysa kala qaybiyey. Bal arrimaha calow ka waran.
Arrimaha waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Inuu qabyaali yahay waxba kama jiraan, oo hadalkaas waa hadal aan jirin. Inaan waxba qabanna waa been, labadaas waa been cad. Laakiin Hargeysa waa kala qaybiyey, haa, waa run. Waxaa lagu haysto kala qaybinta, iska horkeenka waagii dhaweyta ee uu ololeynayey buu sameeyey. Waa haddii Alla Ilaahay laga baqayo. Wuxuu yidhi ila Cabdulle Xasan ninkii wuxuu ku yidhi argeedkaasi wii qoyaya mise waa qalalaya? Sayid, haddii Ilaahay laga baqayana waa qoyan yahay buu yidhi, haddii adiga lagaa baqayana waa qalalaya. Haa, way jirtaa, laakiin waa qabyaali iyo waxba ma qaban ninka ku yidhi waa been. Ama Waddani ha ahaado ama ha ahaado Kulmiye, wax allaale wax ka jira arrintaa ma jiro. Marka waxaa weeye taa qaybinta haddii uu ila tashanaayo anigu maa jeclaysan, waayo ninka keliya magaalada Maayar Mooge cid hadal ka keenaysay iyo cid ka hor imanaysay iyo cid cuqdad ka qabtay iyo cid sensitive ka ahayd midna ma jirin. Gawdhi waxba uguma baahnaynba inuu u ololeeyo xisbiga la yidhaahdo Waddani.
Waay.
Wax allaale wuxuu uga baahnaa walaanay u jirin. Waa haddii runta loo soo noqonayo. Marka waxa weeye hadalka ninkaasi yidhina waa mid loo alamiitaynayo in xilka lagaga qaado. Ya isagoo u ololeeyey ayaa haddana xisbigiisa ka qaadaya xilka, waayo wuxuu waayey kalsoonidii magaalada Hargeysa waayey. Kalsoonidii magaalada Hargeysa mar keliya buu Mooga saa u kala yaaciyo oo cirka u dira kawle. Laakiin waa qabyaali, waxba kama jiraan, waxba ma qabana, waa been.
Markaa xisbigii uu ka soo baxay ololaha uu galay ee in xogayaashiisi saa u dhaleeceeyaan maxaa sababaya?
Waxaa sababaya in kursiga laga wadayo, waa macruuf. Waayo isagu wuxuu jiri maalintaasuu khaldamuu jiri kursiga badbaadso. In badan baa lagu xamanayay, lagu wadeeyey, cidina kama qaadi karteenoo dadka Hargeysa cidina kama badnante. Waa meesha ugu neeshinka badan dee Somaliland, waa caasimadii. Dadkaa kusoo dareeri lahaa waa la biqi lahaa kow hadduu halkiisii iska taagnaan lahaa. Laakiin dee ina Abiiba waa isbahaysiga, waad aragtaa waddama socdaa kow, waad arkaysaa inaan halkale la yidhaahdo cudurkii fardaa geli jiray magaca la magaca waa haystaa.
Waa kee? Waxaad sheegaysaa garyaqaan Gule Difaac.
Haa, gule difaac.
Waaya.
Waa haystaa. Dadka danaha gaarka a leh oo dhani Moogan way haystaan. Qoladan buurta waa sidoodiiyo doorashada laga helayoo xanaf bay qabaanoo xanaftu ba ka qaylisiinayse iyo Mooga nacayb maaha. Laakiin waxaasoo dhan waxaa sababay haddii aanu Mooga aanu gelin intuu iska aamusay aamusay oo markii u dambeeyey isla welbaba oo waashay. Marka waxaan ku celcelinayaa qabyaaladii iyo waxba ma qaban midna ma jirto. Bal marka lagu bixinayo dee isagu wuxuu haystay kursi madaxweyne, ka madaxweynaha iyo ka xisbiga ka qiimo badan buu haystay. Dowladdii inuu baqalin dhala fuulo waxay u soo handaamisay sidaa iminka uu yahay dee already. Maanta ninkii dhammaaye madaxweynaha lagu wadaye qof kastoo Somaliland waxaa socday ilaa iyo Ceerigaabo ilaa meel kasta. Waa wallaahi wabila dadku isku luqad buu ahaa. Qof waliba wuxuu leeyahay ninkaasi madaxweyne u qalmaa kawladii. Aniguna halkan 100 goor baan ku war ninkan madaxweynaha ku wadno kawladii. Ilaahay gooroon uma dirin, gooroon uma dirin. Dadkeedana waa taqaanaa, mar bay ay liqaan qofka.
Waaya.
Marna way qaataan iyagoo aan hubsan way qaataan. Marka dambena isma yidhahdaan qofka istaab istaab u dhigay, isagoo iyagoo saa u hayay saa u tuuraan, dam ma soo kala hadho.
Calow, xukuumaddii caleemasaarkii madaxweynaha cusub wuxuu dhacayaa Khamiista, Sabtidana waxaa lagu dhawaaqayaa xukuumaddii cusbay. Xukuumaddii madaxweynihii la doortay waxaa yidhi durtaba dad badan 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 buu albaabka ka xidha. Rag baa isayn kari waayo barahoodii bulshada kusoo qoray "Uufu lcahda ina alcahda kaana mas-uula". Ballantii aad noo qaaday Ciray, haddaad ka baxdo Ilaahay baad ballan kagala baxday. Baashe Cabdigoobaa ka mida, Rabaax maa ka mida raggaa. Durtaba qayla yeedhaysa. Bal arrintaa ka warran.
Arrintaasu waxay ila tahay haddaan indhaha la iska riday oo aan dee aan boqolo la jiray ballanta uu qaaday Ciro inaanay waxba ka soconayn baan qabaa. Yaa wax ka juusaya ma jiro. Markii hore dibaddu taagnaa kursiguu doonayo isagoo qura maaha, Ciro oo keliya maaha, yaa loo soo qaadanay de isaga Ciro oo keliya maaha. Madaxweyne kasta oo ololeeya wuxuu soo qaadanayay hadalladaa iminka uu soo qaaday Ciro, waayo uma haysan awood uu ku yidhaaho war anigu waxba idinma siin karo, maba odhan karayntii. Waxaa weeye dumarka waxaa la yidhi mahmaha Soomaalida waxaa ka mid ah dumarka been baa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa. Hadalku waa sidii uun. Wuxuu yidhi laba aan isgeli karin ninka gole ka sheege lagu guuxay baana ina kaana cahdun masuulan. Waxba ka socon maayaan. Ninku dee ma odhanin xajkii baan idin geynaya, ma odhanin marka aan kursiga soo fadhiisto matalan marka hore aan diinta ka baxayo, markaan kursiga soo fadhiisto ama diinta kusoo noqonayaa bay la mid tahay. Waxaa weeye dowlad koobanna waa soo dhisaya, intaasoo jifiyo oo dambaan u ballan qaadaya, wax soconaya maaha. Dadka hadlaya waa danaystayaal gaara weeye, waa dad iigu wax doonaya, dad qarannimada wax la rabana maaha, dad isku duubnideeda wax la rabana maaha, dalka inay wax u taraana dad raba maaha, in dalka wax loo dadka wax loo tarana dad doonaya maaha. Waa danaystayaal gaara oo nin waliba wax doonayo, oo nin waliba jigo doonayo, oo nin waliba beer abuur wata. Reerka yagii ayaan keenay. Ya waxa weeye ama keen ama ha keenin, dowlad kooban baa la dhisayaa, labadaasu isma galaan, soconna mayso, wax la aqbali karana maaha. Waxa weeye maalintaa wuxuu ahaa kursi meel cidlaa buu taagnaa Cabdiraxmaan idin lahaa, wuxuu hogaaminayey xisbi iyo reerkiisoo jifiyadii iyo qolo kale oo sida feedhi Nebi Aadan looga soo jeexay Axaawa, qolo laga soo jeexay baa ku baranba. Maanta waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan weeye.
Waayahay, hadalkaagaa ahaa xisbiga ka ahaa u bixisay feedhi Nebi Aadan Xaawa wuu qarxay. Dad badanoo baraha bulshada kusoo qoraya arkay xisbigii ka ah kule waa Xaawa, waa feedhi Nebi Aadan. Bal arrintaa ka waran.
Waxa weeye maynu arki jirin waxaan dee. Waxa weeye xisbigu markuu soo baxo waa inuu halkaa maro. Imanka xayawaanku marka uu dhalo Hooyada iyada u ugaadha way tababartaa. Markay tababartee u dhamaystay tababarka dee halkaasay kala maraan. Tababarkii waa loo dhameeyey, xisbi bay noqdeen, way soo baxeen. Iminkana waxaanu doonaynaa inaanu kasii mid ahaano xukuumadda lasoo dhisayo. Halkee laga dheelaa? Waxa weeye beriba Kenya saasoo kale samaysa, waa tii socon weydey.
Xalay tolo waxaad ka hadashay khilaaf aan dibadda usoo bixin oo ka dhexeeya Khaatimiyo Puntland. Maanta waxaa hadlay oo miidiya la hadlay si waadaxa nin isku sheegay inuu yahay wasiirka warfaafinta magaalada Laascaanood oo Khaatumo sheeganayay. Wuxuu yidhi dhaleecayn usoo jeediyey Puntland. Aduu wararka xagaad ka heshaa ah inay khilaaf ka dhexeeyey iyadoon dibadda usoo bixin? Xagaad ka heshay wararka in khilaaf ka dhexeeyey Puntland iyo Khaatumo?
Waxaan ka helaa de Garowe waa la hadlaa, Laascaanoodna waa la hadlaa, Buuhoodna waa la hadlaa. Dadku dee wadadan wada garanayo, waana dadan isku mid nahay, waxay ku qarsooni ma jiro. Oo waa dee waddadaynu isku mid nahay. Soomaali oo dhan baa waxba kala qarsoonay. Adna waxaa leedahay Laascaanood iyo Buuhoodle, iyagana Hargeysa iyo Burco waxba kagama qarsoonadee. Waxaa la ala wax kaga qarsoonay ma jiro. Ninkii maanta hadlayey ee wasiirka sheeganaya Khaatumo waa ninkii yidhi Dhulbahantaa jooga Garowe wuxuu ka mid yahay Hindida ka shaqaysa Dubay, wuxuu la mid yahay Hindida Dubay ka shaqaysa.
Waay.
Wallaahi isagaa Hindiya aan war haynin, aan waxba la joogin, aan waxba ogeyn, oo dhinac lagaga yimi aan garanay. Waxaa weeye dadku waxay ka soo danaystaan Puntland, maamulkoodu wuxuu ku xidhan yahay Puntland, cidday soo dooranayaan waxay ku xidhan tahay Puntland. Cid allaale ciddii ay doonaan ee uga baahdaan Khaatumo gudaheeda nuse saaco kadib bay helaan. Saacadda lala soo hadlaba uu soo dhaqaaqa qofku. Maxaan kula xulalka kubadda cagta laga kaxaystaa, xubnaha wasiirada laga doortaa, baarlamanka waad ogey. Weliba waxaa soo xula garaadada iyo nabadoonnada ayaa soo xulaa. Waa lala soo hadlaa wala waxa qof noocaasaan u baahanaa, ama koox noocaasaan u baahanaa, ama xildhibaano noocaasaan u baahanaa, ama golaha wasiirada, wasiir ku-sheegyada uu dhistay maamulka bariga ayaa lagu yidhaahdaa qofkii la doonayo, hebelow meesha waxa ma yaalan, iskaga kaale, aniga ku magacaabina wasiir ama ku magacaabina agaasimo ama taliye. Marka waxa weeye waan halkaa waxba kuma dhex jiraan. Ugu dambeyn waxay ka qosleen nin yaroo tiktoker ah oo majeerteena, ina yaroo majeerteena oo tiktokera baa igu qosol badnaa. Wuxuu yidhi waar adigu waa idinka caqli badanna Dhulbahantow. Wuxuu yidhi Dhulbahanta waxaanu idinku nidhi raggiinnii iyo xooggiinnii iyo maalkiinnii Somaliland ku kaxeeyo oo oogeeya. Markaa oogeysa meesha lagu dhintay lagu baaba'ayna waxaanu idin nidhi dalku waa Puntland. Intaasaa way hawsha ku dhantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.